Aan ku bilaabay hotelka Digaale ee airboortka ku yaala. Waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waana kulankii labaad ee isku wada arkayeen xubnahan. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in lagu gorfeynayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in lagu heshiisiinayo Xasan Cali Kheyre iyo Master Roble oo khilaaf baan uu ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhoweed ku biiray kulanka ka soconaya Hotel Digaala, kaasoo u dhexeeyay midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la sheegay in kulankan ajendaha ugu weyn uu yahay ambaqaadida howsha doorashooyinka. Kulankan oo mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed dalka, gaaraan si ambaqaadida wadahadalada xukuumadda iyo mucaaradka oo 25-kii bishii hore ay ku gaareen heshiis hordhaca hotelka Digaale ee ku yaala garoonka diyaaradaha. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay in si gaara labada dhinac ay ka wada arrinsanayaan sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafkii xooganaa ee weli ka tagnaa doorashooyinka, gaar ahaan sida iskaashi kaga yeelan lahayn arrimaha hortubinta u leh doorashada Soomaaliya iyo weliba in midooda musharaxiinta ay qayb ka noqdaan shirarka. Sidoo kale xukuumadda iyo mucaaradka ayaa isla soo qaadi doona qaabka laga yeelayo banaanbaxa oo abaabulka banaanbaxaas ay wadeen mucaaradka oo lagu ballamay 10 cisho gudahooda in lagu qabto, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigi doono xogta xog ururin badan oo la sameeyey gudyada wadajirka loo xil saaray dhacdadii 19-kii February 2021 ee dhacday. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada doodi doona kaalinta midooda musharaxiinta ay ku yeelan doonaan wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka oo lagu wado inay bilowdaan magaalada Muqdisho. Kheyre markuu waa ra-iisul wasaare Roble markuu shirkani kasoo dhammaado ayaa la filaya inuu cilaamiyo shir kale oo isku imaanaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo xubnaha midooda musharaxiinta ay xusulduub xoogan ugu jiraan sidii shirkaasi ugu biiri lahaayeen. Si kastaba kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay indhaha ku hayaan waxyaabaha kasoo baxaya shirkan. Shirkan ka furmay Hotel Digaala ayaa dhinaca kale waxaa barbar soconaya shir kale oo gaar ah u dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waxaana la sheegay in xalay lagu qanciyey Xasan Cali Kheyre inuu qayb ka noqdo shirka maanta ka dhacay Hotel Digaala, maadaama kii hore 25-kii bishii February ee ka dhacay isla hotelkaasi oo ra-iisul wasaaruhu ula qaatay xubnaha mucaaradka la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka biyo diiday ka qaybgalka, isagoo markaasi cuskanaya khilaaf xilligaasi kala dhexeeyay Master Roble. Xalay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waqti badan qaatay waxaa ku wada yeeshay Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la sheegay in dhammaantoodba ay ku qancineen Xasan Cali Kheyre inuu ka qayb galo fadhiga maanta. Xasan Cali Kheyre waxyaabaha u diiday ka qaybgalka fadhiyada ayaa lagu sheegay inay tahay isagoo uu weli ka xanaaqsan habdhaqanka Rooble ula dhaqmay markii uu xilka ula wareegayay. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in warqadu u qoray ra-iisul wasaare Roble uu ku codsanayay in asaga xilka uu ku wareejiyo, hase yeeshee qorshahaasi Villa Soomaaliya ay ka biidiiday oo xil wareejintaas uu xil wareejiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha wakhtigaasi ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana la sheegay Xasan Cali Kheyre markaas wixii ka dambeeyey tallaabadaas oo aad kaga carooday. Dadka odoroso siyaasadda ayaa la sheegayaa in Kheyre iyo Roble marka hore saaxiibtinimo fog ay ka dhexaysay, hase yeeshee ay ku kala irdhooween siyaasadihii ugu dambeeyey markii Kheyre uu dalbaday in asaga xilka uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, hase yeeshee Roble warqadii loo qoray uusan kasoo jawaabin, tallaabadaasoo la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka xanaaqay. Kulankii xalay dhex maray Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn la sheegay lagu guuleystay, maantana lagu qancinayo labada dhinac oo heshiis la dhex dhigayo, siday ku waramaya ilaa wareedyo muhiim ah. Wixii macluumaadya iyo xogaa ay kasoo kordhaa kulanka ka soconaya Hotel Digaalo, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa go-aan mideysan ka gaaraya shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabay sida ay ka yeelayaan shirarka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo go-aanka ay ka qaadan karaan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay, ayaa isla qaatay in si togan ay u eegaan xaalada dalka iyo shirarka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay si wada jira maalmaha usoo socda ay usoo saari doonaan qoraal ay kaga hadli doonaan xaaladaha siyaasadeed ee shirarka soconaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada madaxweyne isla qaateen ka qaybgalka shirka uu cilaamin doono ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ka dhici doona xerada Xalane oo ammaankeedu ay ilaalinayeen ciidanka AMISOM. Mucaaradka iyo dowladda ayaa heshiis siyaasadeed ah Gaaray xilli labada dhinacna loo kala dab qaadayo, waxaana lasoo sheegayaa in xubnaha mucaaradka qudhoodu ay la safayn labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Shirka maanta ka soconaya hotelka Digaale markuu soo idlaado ayaa la filaya in xubnahani waa ra-iisul wasaare Roble oo cilaamiyo shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, kaas oo qabsoomi doona magaalada Muqdisho bilowga toddobaadyada fooda nagu soo haya. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee lagu murisay ayaa ina qudhooda war cusub soo saaray oo ku aadan marxaladaha adag ee doorashooyinka. Guddigan oo waqtigoodu weli muran badan uu ka jiro shaqadooda ayaa soo saaray warqad qoraal ay kaga hadlayaan arrimaha weli taagan doorashada. Guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka 2021 ayaa si faahfaahsan kaga hadlay xaaladda dalka, gaaraan doorashooyinka iyo weliba wadahadalada u socda ama heshiiska dhex maray xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Ugu horeyn, guddiga ayaa soo dhaweeyay heshiiska dhinacyadani, waxayna ugu baaqeen in si wadahadal iyo wadaxaajooda lagu dhameeyo khilaafka doorashooyinka. Guddigu waxa uu soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen musharaxiinta iyo xukuumadda mucaaradka ee Soomaaliya ku saabsan isfahamka waxyaabaha dhacay, waxaana guddigan uu ku booriyey inay sii wadaan dadaalada la isku soo dhaweynaya dhinacyada siyaasadda oo daneynaya in doorashooyin xura la qabto. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in doorasho xuri xalaala la qabto, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga wuxuu shaaca ka qaaday in xalka keliya loogu gudbi karo marxaladan adagu yahay fulinta heshiiska 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa isagoo eegaya xaalada dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee dalka ka jira, waxay guddigu ay qaadan tallaabooyin ku aadan in la hakiyo dhammaanba howlihii ay wadeen, ayaa lagu yiri qoraalka, tan iyo inta laga gaaraya heshiiska doorashada, kaasoo saldhig loogu dhigayo 17-dii Sebtembar heshiiskii dhacay. War-saxaafeedka sidoo kale waxaa loogu mahad celiyey wakiilada beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaya xal u gaarista muranka ka taagan doorashooyinka. Ugu dambeyn, guddigan ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya inay isku yimaadaan shir deg dega si xal mideysan loogu gaaro, waxaana guddigu intaas ay si raaciyeen in xaalad adag uu ka jiro dalka, si loo soo matabixiyana ay muhiima tahay in la qabto doorasho xur iyo xalaala. Marka la xiriira doorashooyinkan waan ka gudbaynay ee xaalada coronavirus ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa marka loo eego dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda dalka ka jira, iyo dadka u dhimanaya xanuunkan ayaa u muuqanaya mid sii kordhaya. Sidaas ay tahay, dowladda Soomaaliya weli maysan qaadan tallaabooyin badan oo xadidaya viruskan iyo saameyntiisa. Laakiin haweeneyda wasiirka caafimaadka ka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa soo jeedisay in dalka bandow la geliyo, sidoo kalena la hakiyo dhammaanba duulimaadyada. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, oo warqad qoraal ay soo saartay ay kaga hadasho xaaladda adag ee dalku maraya, gaar ahaan soo laba kacleynta cudurkan safmarka ee coronavirus. Wasiir Fawziya waxay shaaca ka qaatay in haatan viruskan uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahanya in la qaado tallaabooyin deg deg ah si loo xakameeyo viruskan. Waxay sidoo kale ay soo jeedisay in la xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan, islamarkaana la xakameeyo faafidda cudurka faraha badan ee Soomaaliya ku hayo. Markan waxaan soo jeedinaynaa in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan oo laga hortago faafitaanka heerkan oo sii fidayo oo hadda uu gaaray heer dalka oo dhan cudurka uu ku fidayay, tiri wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka kaalin mugle ay ka qaadatay xayiraada lagu soo rogo dalka oo dhan. Xakameynta faafidda cudurka COVID-19 ee sanadkii tegay waxa ay qeyb ka qaateen xayiraado lagu soo rogo guud ahaanba wadanka oo dhan, ayay sii raacisay Fawziya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ka fikiraysa go-aanka ay qaadan karto. Sidaan hore u baahinase, waxaa laga yaabay dowladdu caawa ilaa beri inay soo saarto go-aano dalka bandow lagu gelinayo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda waxay wajahaysaa xaalado adag oo viruskana, gaar ahaan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa ka jira viruskan si ba'an u saameynayo. Tirada dhimashada ayaa u muuqanaysa mid sii kordhaysa marka loo eego diiwaanka warbixinadii ugu dambeeyay soo baxayaan. Dowladda Soomaaliya qoraalkii ugu dambeeyay soo saartay waxay ku sheegtay in 300 oo qof oo laga helo cudurkaas, kuwaasoo 141 ka mid ah ay joogaan magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa xaddiga viruskan halkuu la faciyay sidoo bulshada u dhex milmay. Sidoo kale xogaan hel ayaa xaqiijinaya in senataro, taliyaal ciidan iyo xubno kale dowladda ku jira in cudurka coronavirus ay la xanuunsanayaan. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waa nageenta.